Ugu horeyn saaxiibayaal, markaad ku dhufataan linkiga aan idii soo dhigay, aad sidaa ugu dhufataan, halkan ayuu idi keenayaa. Markuu saaxiibayaal halkan idi keeno, waxaa lagaa doonayaa inaad marka hore aad la soo degto applicationka. Marka halkan ayaad ku dhufanaysaa, halkan hoose ayaad ku dhufanaysaa, halkan hoose ayaad ku dhufanaysaa. Marka Play Storeka ayuu kula gelayaa oo applicationka ayaad si toosa ula soo degaysaa. Marka halkan baad ku dhufanaysaa. Haddaba applicationka markaad la soo degto ee aad open aad tiraahdo, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna allow ayaad ku dhufanaysaa. Allow markaad ku dhufato, halkan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybta dhinaca midig xigta ee profile ay ku qoran tahay. Optionka dhanka midig xiga ee profile uu ku qoran yahay ayaad ku dhufanaysaa optionkaas. Markaad sidaa ugu dhufato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Markaad halkaa ku dhufato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Login buu ku leeyahay, login. Marka waad iska diiwaan gelinaysaa oo halkan login ayaad ku dhufanaysaa. Halkan login markaad ku dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa halkan. Kadibna halkan Google-ka ayaad ku dhufanaysaa oo Gmailka kugu jira mobilkaaga ayaad ku xidhanaysaa. Marka halkan baad ku dhufanaysaa. Markaad sidaa ugu dhufatid, wuxuu kuu soo saarayaa Gmailada mobilka kugu jira ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna Gmailka doonaysa inaad iskaga diiwaangeliso ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Kadibna halkan agree and share ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, halkan optionkan. Markaad ku dhufato, kadibna sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Markuu sidan kuu soo saaro, halkaa magacaaga ayaad ku qoranaysaa. Marka Maxamed Wardi Cali ayaan ku qoranayaa. Markaad Maxamed Wardi Cali aan ku qorto, halkan hoosena gender weeye. Qaybtan hoosena waxaad ka dooranaysaa gabadh iyo wiil kaa tahay ayaad ka dooranaysaa. Marka male ayaan ka dooranayaa oo nin ayaan ahay, marka male ayaan ka dooranayaa. Haddii aad gabadh tahayna, female ayaad ka dooranaysaa. Kadibna halkaas sare profileka sawirkaaga ayaad soo saaran kartaa. Qaybtaas sare sawirkaaga ayaad saaranaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad halkaa ku dhufato, kadibna halkan album ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna sawirkaaga ayaad soo saaranaysaa. Haddaba sawirkaaga markaad halkaas sare aad soo saarato, halkaas sare markaad sawirkaaga aad soo saarato, aad halkanna magacaaga aad ku qoratay, halkan genderna aad male ama female aad ka dhigatay, gabadh iyo wiil waxaa tahay aad ka dhigato, kadibna halkaa register ayaad taabanaysaa. Halkaa register ayaad taabanaysaa. Qaybtan hoose, lambarkan hoose kuu muuqda waa halkii abaalmarinta aad ku qaadanaysay weeye. Waa koodkii abaalmarinta aad ku qaadanaysay marka ugu horeysa aad gelayso appka. Kadibna halkan register ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, intay halkaa yar buuxsamayso ayaad sugaysaa. Marka sidaa u buuxsanto, gudaha ayuu kuu gelinayaa appka. Marka appkii sidaas ayaad iskaga diiwaangelisay applicationkii. Haddaba halkan ayuu kuu soo saarayaa abaalmarinta ugu horeysa ayaad qaadanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa.